Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibayaal, waxaan joognaa dhulkii Xaawo Cabdi oo wax badan u jirin. Meeqa camal uu jira Xaawo Cabdi meeshaan? 1 kilomitr ama waxaan joognaa dhul 1 kilomitr u jira Xaawo Cabdi. Daawatiin oo odayaashii waxaa nala socdaan, goofka nala socdaan, dadka wakiilka ah, mas-uulka ah. Wax dhib maahan, dhib ma niga imaanayo. Wax oo hadda niga imaanayo hadhow cilada ma jirto. Marka waxaa waaye wax walba waxaa waaye, waxaa la rabaa in oo qofkii oo ka faa'iideysto. Jaanis waaye dhulkan daraad lacagtaa ma joogin. Ahey. Dhulkan waa la rabi miya? Ma malgada lahayn? Ah. Ma malgada lahayn? Ma dhul loo baahnaaysaay? Ma labada dhinac boosanaa kala jira ma diyaar waa dadka waa la keenaa. Oh. Okay, socodka aan soconaa, asxaabta, waxaa waaye waxaan u soconaa boos inta naga jira u soconaa. Laamiga ma gaarayne, boos intuu socda aan gaaraynaa. Laamiga wax ma noo jira hadda, waa lugeyn karnaa, laakiin muhiimadda meesha u soconay iyo meesha muuqaal ka rabno aan sii soconnaa. Dhinacan iyo dhinacan waxaa naga jira boosa naga jira mo, waana cabiran yihiin, waa cabiran yihiin mo. Maasha Allah. Ah. Heer Xuseen Cali Ibraahim aan yidhahaa. Maasha Allah. Goobka qof odayga soo farac maamo abkiina.
Iyo abowaan ayaa dhaxal waay, waa la dhaxlay, warqadii lagu dhaxlay, dhaxal koobkaaba arkaysaa.
Oo lagu nadiifiyey.
Oo maxkamadaa la geeyey, waa la dhaxlay.
Nadiif waay.
Nadiif waa hadda waxaa ku geynaa.
Qofkii gata qof dhiwaay malaa dheh.
War gabar hadda waxaa ku geynaa sideed boos oo aniga geli oo xidkaa u ka exay maanta si guryahan waa ku dhis sideed boos oo aniga geli oo waxaa ku geeyaa gabar oo UK joogto oo Raxweyn ee iga gadatay oo wadalaan guryahan kulli qoyska.
Wadaadka iskale. Okay, maasha Allah.
Kan xidka qaab siisa wey bas dhulkii waa go'an yahay. Dhulkii gatay xalaasha inaa xidka u kaco.
Waa kuu suurtagal.
Waa ii suurtagelisay aniga waxaan owlaadeyda iskale waxaan Meeshaan oo ku yaal mid aniga la dhashay, aniga ilmahayna iyo anaga qoyskaan qoys weyn oo ballaaran ah, ninkaan dirsan waxaa jira.
Maasha Allah.
Markaa dhulkii saasaa loo kala dhaxlay.
Sakaro meesha haddaan nooga daawaadee.
May soo may wax soo wada jira cadoo dhaxa meesha dani waa mari kartaa, may guriga dhexdooda waa mari kartaa, guriga dhexdooda waa mari kartaa.
Xaafadda waa tana, asxaabta. Xaafadda ujeedii waata, waa dhisan tahay, korontadii waa joogtaa, biyihii waa joogaa, laamiga hadda laamiga waxaa noo jiraa waxaan 10 daqiiqa dhimeen oo laamiga noo jiraa. Waa kana xaafadaha mujeediin, waa tana xaafadda sida u shidantaa ujeedi xaafadda arag horta guryaha laga dhisay inta mujeediin dalaam loo jeedo xaafadan haadhe inta guryaha laga dhisay meeshii hadda ka imaanay. Waa kana xaafadii aan dhex soconaa, xaafada shidan oo maasha Allah waa wallaahi kale ilaa madax degsi aan ku dheh, meelaha ugu fiican oo madax lagu degsado waaye oo jawi degan eh. Guryaha waa loo jeedaa kulli danaa guryaha tus in la degan yahay. Deegaantaa koronto iyo biyaha leedahay, habeenii maalin waaye korontadeeda iyo biyaheed. Ahey, waa shidanta xaafadan, xaafad shidan oo macquul eh waaye ujeediina. Waxaa waaye asxaabta meeshaan kal iyo laab waan ku dheh. Marka waxaan rabnaa muuqaalka inta daawanayso, muuqaalkan aad iyo aad u dheeraaday, laakiin laba qeybaan ka dhigaynaa, part two aa loo sameynaa because dadka muuqaalka dheer waa ku caajisayaan.
Laakiin muuqaalkaa loo soo gabagabeeyaa. Hadda waxaan sii soconaa meeshaan oo laba boos oo laba jidle ah. Mo beri maysa gunta maya? Teesi kuwaartar maya? Boos dhee dalaa saxaawo. Soco soco nabad. Asxaabta, marka waxaan rabnaa ugu dambeyntii meeshaan waxaa ku jiro boos kaleeto. Booska kaleetana waxaa waaye nalii biyaa ku jiro, haa, oo ceelasha biyaa miya. Waxaa nala socdo wadaadadii aa nala socdo, dadkii dhulka loogu imaaday, lagu yaqaani, dhulka u dhashay, aan lagu taabanaynin. Haddaa mar magantooda soo gashid bes magantoodaa ku jirtaa, cid kugu xadgudbi karta ma laha. Marka waa kana asalkooda, haa, dadkii meesha ku dhashay waay. Ahey. Meeqa waa inta marka inta? Meeqa waa marka inta? Nin carabaa gata miyaa? Haa. Kuwaa sheegaysa. Haa. Lamada boos hawsa garow. Haa, laamiga waa.
Meeshaan waxaan ka haynaa laba boos oo waxaan ka haynaa
Asxaabta, waxaan rabnaa muuqaalka inaan soo gabagabeeyno. Meesha haddaan joogno waxaa waaye laamiga, waxay noo jirtaa 10 daqiiqa ma dham inta noo jirto. Wax yar 10 daqiiqa ma dhiman ku dhowyaabe.
Asalaamu calaykum. Laamiga maaragtay, walaalayaalow, maaragtay 3 daqiiqa hata looma soconayo maaragtay. Dhulkaana dhul nadiifi waaye. Wiilashan maanta ay noogu yimideen dadkii la haayay waaye maaragtay, oo gacanta ku lahay waaye marta wuxuu gacantooda uu ka baxaayo ciddii islaam oo wax gada kartona gacmo furnaa lagu soo dhaweynaa maaragtay.
Sax waay.
Meeqa waa marka labadan boos? Birima miyaa, seconda miyaa, teersa miyaa, kuwaarta miyaa, maxaa noo sheeg?
Abti aa ka hadlayo taas, aniga abti joogo asaa ka hadlayo.
Assalaamu calaykum. Laba boos oo waxa waaye wadada laamigan u dhow, xaafidda laamiga saaran u dhow waaye, oo maaragtay oo berimo sugunta teersada waaye, teersada waaye sideed.
Labada bees, labada boos maxaa waa teersiyo?
Teerso iyo waxa waaye quarter. Marka sideed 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 waaye.
Siyeed isku dhamaad miyaa?
Maya, sideed sideed waaye, sideed isku dhamaad waaye, sideed isku dhamaad, booskiiba sideed isku dhamaad waaye. Waa 16, 16,000 waaye ya, saas waa ya, saas uu.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Haya, waa labada boos.
Okay, asxaabta, marka ugu dambeynta kuwa moo.
Waxaan ka rabnaa.
Marka waxaan leenahay asxaabay, nabadgelyo.